Cabdijabaar, su-aal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Maqli maayo. Waxaan jecelahay inaan Aadan Saradi weydiiyo mar uu ka gebyayey gabay la yidhaahdo uu isagu leeyahay oo la yidhaahdo "Maxaan cawadaran maleegtay cidhiinayo kaymo oodan maxay belo ii dhawaaqay", taasoo aan maqlay 1982-kii, anigoo intan maanta aan la eekahay aan la eekayn. Kabacdi waxaan u haystay markaa inuu Aadan yahay, yacni dee nin aada waxyaabo badan ula soo dirtay, waayo aragna ah. Waxaanan jeclaystay Aadan inaan aada u arko. Waxay nasiib wanaag maanta ii ah anigoo Aadan hortaagan. Waanad mahadsantahay.
Way jirtaa maansadaasu. Caleentaydan caddaanina soo maha haddaan caawaba ka noolahay inaan dib u ciidansaaba cirkiga soo iigu tiilay. Way jirtaa runtii. Waxaa jirtay meel la yidhaahdo Faqaayuun, yaa waxaa ka sarreeya dhagax la yidhaahdo oo dheeroo la yidhaahdo Arda Ardalaaye. Dhagaxaas waxaa ku wareega shabeel. Markaa waktiyada ka mid oo annaku aanu nimankaas maaragtay intii aanu collownay ay ka mid ahay, yaan meeshaas iskaga dhuudhuuman jiray. Niman Soomaaliyeed oo bahalkan dhaqankiisa yaqaana oo hadday doonaan bahalo u samaystay warma gaagaaban oo ay ku dilaan oo maaragtay ugaadsadana waa jiraan. Bahalkii si lama filaana ayaanu isagu maaragtay isaga soo isku hellay, isaga soo horbaxnay. Anna waan hubaysnahay oo bambooyin baan sitaay oo dee waan buuxaa. Bahalkuna wuu khiyaamo badan yahay runtii. Markaan hore isu weynay aan bahalkii arki waayey, meel yaroo dhagaxa baan iskaga tiirsaday oo qaadaan magaalada ka soo qaatay, waxbaan sitaa, sanqadhna ma laha. Dabeetana meeshii buurtii yarayda anigu aan ku tiirsaday aan islahaa dee dushan dheer kuu soo mari maayo, intanuun iska ilaali, ayuu bahalkii meeshii dheerayd ka soo boodi, xaggii dheerayd ka soo boodi. Ilaahay un baan dee anigii igu wabsiin dusha igaga keenin halkaa hortayda. Anna waxaan iska ilaaliyay hortayda ah iyo intaa bannaan ee ismaan lahayn dushanuu kaaga imanaya. Halkaa hortaydaasunbuu bahalkii ku boodayo. Dabeed anna dee qorigaan siiyey wixiiyo wax walba waan isku daray. Dee markaad maaragtay bambo iyo qori iyo wax walba anna wadankii waan isku daray. Adigu calaa kulli xaal bahalkii waan dhaawacay, meeshii waan iskaga tegey isagoo dhaawacoo naf yari ku jirto. Oday baa u yimo haraggii kala baxay. Horta sidaas ku soo baxday bahalkanu, sheekadaasu sidaasay ahayd. Runtii waxay ahayd taariikhdeeduna waxay ahayd dee inkastoo Cabdijabaar lahaa markaa maaragtay dee intanna waan maaragtay kolley waktiga uu wakti hore ka dhigayay dee Cabdi waana runtiisa. Kolley adigu ilaa 80-aadkii iyo meelahaas maaragtay ku dhawaad hortiisii meelaha kolley waa ahayd ilaa 81-kii yaan filaya inay meelaha ahayd. Dabeed wuxuu yidhi: "Maxaan cawadaran maliigtay cidhiidh iyo kaymo oodan, intaan casha dhaafi waayey maxaan cirshareer ku oodmay. Markaan cirshareer ku oodmay libaaxu dhuluu cartamayo, dhankii kale cadow dadqaadi muxuu ii soo cogtamayey. Markay talo igu caddaatay muxuu bilcil cadaadi maxay ii saydhay, qodaxdii iigu cadceesay maxaan dhanna ciirsan waayey. Markay talo iigu caddaatay maxaan carabaabay awliyo calayhi salaam rasuulkii casiisku muxuu ii bixiyey. Caleentaydaan caddaanini haddaan caawaba ka noolaay inaan dibu ciidan saabaa cirsigu isagu iigu tiilay. Maxaan shimbir ciidan moodi, maxaan hadda ciyow dhegaystay. Markay foori caadiyeysay cambuusha maxaan dad moodi."
Maxaan cabuusha maxaan dad moodin, muxuu dhulku ii carcararay, caleentii ka daa maxay dhirtu ii ciyaartay, caleentii ka daadanaysay, maxaan colku sugayo weeye, intaan cindigayga geliyey cambaarba cabbaarba meel fadhiistay, xirkiyo dhulku iga yaraaday, hugaygii igu cuslaaday, cid kale neeftayda moodi, cibaaro ishaad guraysa. Markuu wadnahu jug saa ku yidhaahdo baasha waa la qirtaaye ayaa cid kale neeftayda moodi, cibaaro ishaad guraysa. Haddaan caawaba ka noolahay inaan dib u ciidanshaabaa cirsiga sow iigu tiilay. Horta sheekadii Cabdijabaarow waan soo bal waan soo gaagaabinaya intaan ka xasuusanahay, intaasaan iyadii maaragtay ku dhaafaya.
Iminkana waxaynu u gudbaynaa su-aal uu hayo Aadan Dookir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyba annagoo Aadan Abwaan Aadan Tarabi aanaan ka dhargeyn laaska xareedda ah ee uu noo dhurayo, waxaan aada u jeclaan lahaa inaanan kusii dheeraan su-aashayda. Waxaan xiiseynayaa maanso markii laga soo gudbay halgankii lagula jiray Maxamed Siyaad Barre ee dalka Somaliland lagu xoreeyey, markii lagu qabsaday dalka Somaliland dagaal baa ka dhacay Somaliland la odhan jiray Rabarrabarta. Waxaa magaciisa aan hayaa maansada in la yidhaahdo Ismahura. Aada baan u xiiseeyaa maansada, inkastoo aanan hayn. Nasiib wanaag maanta ayaad hor joogtaa, waad mahadsantahay.
Master Dookir, waad mahadsan tahay. Way jirtaa isma hore, waan hayaa. Kolley dee howlaha aan kusoo talagalayna kaba mid baabay ahayd, waan hayaa, waa qabanaya. Waa bisha lixdeedii sanadka sagaalkiisii 92-kii. Runtii dagaalkaa sokeeye uu sheegayo sidaa Dhookir bay ahayd. Dagaalkaa soo socda ayaan Berbere ka tegey, Burcaan tegey, gurigaygii baan isil u hurdo tag, roob baa i helay, jidkii igu helay, dhulkii waa isla wada madoobaaday, gurigii waan arki waayey, hilaac baa markaa baxay. Aada iyo aada iyo aadna waxaan uga fekerayay dagaalkaa iyo marxaladii lasoo maray ee dadkaasu soo maray, meel kastaba ha joogay, dhibkii soo martay iyo dagaalkaa maanta dhashay. Waxaan markaasi xasuusa aanu isaga sheekaysanayey, anoo keligay aanu ku sheekaysanayna, rag nool iyo kuwa dhintayba, nimankii waanu maaragtay dee wada joogi jirnay mujaahidiinta ka mid ahaa, yaa si xasuusoo kale aanu isu soo hortaagnay. Murugo murugo hilaacii baan dabeed albaabkiiba gurigii baan arkay geed u dhow, gurigii baan tegey, waan garaacay. Dee waa iska qisasal ilaahiya nin markii aan gurigii garaacay oo layga furayo ayaan anigiigii isla fekerayey ka dhaqaaqay guriga hortiisii. Meel magaalada ka yara baxsan oo marka cabaar la socdo bahalo iyo ey loo galana waan ku jiray. Dabeed dugaagtii wixii baan u galay, waan isugaado, waan soo noqday, gurigaygii baan garaacay. Isma hore sidaasay ku soo baxday. Ma habeen qabowbaa caawa, ma haddana cir baa igu hooray anigiiyo hugaygii iqooyey, ma hulleelkii aan kaga eegtay hantaqada hirkii aqalkayga, ma halkuu ahaa gurigaygu, ma huddiisii baan garan waayey anigoo hirdayskii u xiiqsan hiiliyo u jabay habar liita, ma hillaacii baan huntatuulka himbiriirsigii hangagaaray, ma habhaabaskii handaraabka aan lahaa heblay fur albaabka, ma haweenadaydaan kiciyey, ma hohaya carruurta hadaaqday hambaabiray hurdaye hooyay leh, ma intay hayee isug haysay roobaan go' soo huwanaysay, ma halkeedii baan ku ilaaway, ma horteedii baan ka dhaqaaqay, ma hawaawigaa i fogeeyey, ma intaan hamiyayaan jiifay, ma waxaan hadhayn baa i haya, hibashada naftaydan hagoogan jiif iyo dhibtaan hoyan waaye.
Hagardaamo iyo ciil hogasho hoggan qoday intaan hoos u jeeday. Handashada indhaha korihidinta mahaleeladaydaa gubatay, mahaliyeeyadaydaa ku dhintay, hanadada waraabuhu hiigay, haadkaa dhacaaya habash leh intuu hilib rag cunay ha qabbeelay. Maxaa hee nasiib xumo haysa ku hadsiday tolkay hadimooyin, xididada horaayada dhiigga halbowlaha wadnaa ku habaaya, labadaa haddii mid la waayo ma hawaysto kii kale haybad. Isma hura maxay isku habaaray, hoobatay maxay isku hujuuntay, wax ku kala hagoogtana weyli, hangashana aanow xidhan haatan, huubadu intaanay walaaqmin hambadooda yaa kala gaadha. Hurguftayay rasaasta hogmaysa, silikaha hunqaacada suuga, higta jiibka BM-ka hawsar, hoobiyaha garaambiya halisa, heedadow baroonka habowsan, heemada milaanka iyo biibtan, hawraha sikaa-uu hulbisa, halac taransataha alam huufle, madaafiic hoggaan haga weyday, hijinbaasle kaare hadaafa, hajanlaaga boobaha waya, habqankiiyo qoryahan hoyan waayey, hakan waa baabuur hardafaysa, inamadan huryada hororoobay, haddii aan haddeer la habaynin, xero qura haddaan lagu hoynin, horimahan haddaan la midaynin, haqayay hayay hadhi mayso. Adna hadila'awow heedhe, ha mugan dagaalkaad hurayso, waadigan hubkii heensaystay, hootada ninkaad la haleeshay, hooyadaa walaalkeed weeyi, abtigaa adow hungurooday, hilbihiisa ee hurufayso, ha ku dhifan kanaad ku halisay, waa habar wadaaggaa rumahe, hadduu kugu dhinto kugu hoydo, waa habaryartaa oo goblantay. Hibadaad qabtaa hadhayay leh, hanadkoodii baa ku hor yaalla, hibitiqa ilmada hiiraagga, hoogayay haweenka isdhaaftay, hawirmida haweeyada oyday, haan kastaba hablaa ka baroortay, holli waa ninkii haasaawe, hore inuu u galo hoygiisa, isma hura aday isku habsaamay. Dadkan la hadlayaayow heedhe, duco iyo habaar midun hooya, ku hantiya heshiis idinkoo ah, hullashada sarbeebta higaadda, haliyayadan haddeerta la sheego, hanadadan dagaalka u heegan, hebelladan haruu magac waayey, hoodaaradan libaaxan haddeerto, han yaraa mujaahid halmaamay, hirdin cadow mar bay ka ahayde, haraatida sokeeyaha hoydhin. Kama helin halkaad ka dayeyso, mana aha sidaad u hamootay, hubi taladu way kaa hoostay. Hadaf buu lahaa halgankeennii hore, himiliyo ujeedduu haystay adag, soomaba hargelin haamoyaa ka dhigay, haybhayb miyaa loo kala hantiyey. Hiqatadii horseed qudha wada ahayd, hiil iyo wadaagii hoo dhex tiil, hayaankii midnimo haabada ku yimi, hantidiiyo naftaba tii laysu horay, hiyigii tibbada ku hanuunsanaa miyay heer qabiil u hagoojiyeen, haraggiiyo cadkiibay kala hugeen, hadiisiiyo qofkiibay kala hayaan, laba hilib wadaagaan wada hadlay. Mahumaaggii baa laygu soo holladay, wixii hebeedabaa heecadu shaqdaa, markii lay hubsaday inaan habacsanahay, layguna hubsaday hambalaalaqsani, markii lay hubsaday inaan soo halgamay, layguna hubsaday inaan hoos ka dhigay, markii lay hubsaday inaan heesis nacay, layguna hubsaday inaan taa ka hadhay, haatuf ahay, layguna hubsaday haad waaye geed, markii lay hubsaday biyo ihafiyee, layguna hubsaday hombaro dusheed, markii lay hubsaday inaan hooba lahay, layguna hubsaday inaan daayay hadal, markii lay hubsaday hubka layla dhacay, layguna hubsaday hab siyaasadeed, markii lay hubsaday hanti inaanan dhaqan, layguna hubsaday hodan inaan ka ahay, markii lay hubsaday hiddahayga adag, layguna hubsaday hayntayda madhan, markii lay hubsaday hog inaan ku jiro, layguna hubsaday habataqa dhexdeed, markii lay hubsaday sida layla helay, layguna hubsaday halka layla tegey, markii lay hubsaday higilkayga jabay, layguna hubsaday heerigayga wadhan, kala haadiyaal mana kala hufeen, habar habar u soo uraysay dhac, hayb iyo qabiilow baabba, hirtaanyo wixii godobay hadh, naxli huursan iyo hurgumoy bax, hunno hunno wixii hiifow tag, hawdow berbere sow ma lihid, berbereyna hawd sow ma lihid, sow dhaxal hooyii aabbe maaha, hantidii awoogeen maaha, ha maqnaan heshiisow ha baaqan, nabad lagu hirtay anaa kuu hayina, inta ila halmaashaa kuu han weyn, hibitiqa marsada hoorse ay aftax, hogal caafimaaday nagu hagso, heegadan dushayday wada hillaac, Rigdha waqalonkodayow haabo, midaan hagar lahayn roob hodana, naxariis Ilaahay nagu hormo, hana gabin nasiibow noo hagoog, hana qadin ayaanow hibo Allah, hana jebin aqoonay hilima badan, cilmi lagu hunguubow lagugu hoog, caqligii habaabow soo hilow, nin la hoday markii horew dib u hubso, kuwa laysku hagayow hoy istaah, isma hayn kartaani dib u heshii, taladii hallowday lagu heldhaha, ha ka go'in u samir baa gacal habboon, ha ka tegin abaalkee hore ugu dhigo, haysodhan ka aarsee wuxu hamro, haarahaad qabtiyo hibashaba ilow, isma hura rabbow isu soo habeen.